Qof kasta oo xaflad weyn dhigaya oo dhahaya waa cibaada, nabigayaa lagu xusayaa, su'aalahan waa in la weydiiyaa. Su'aasha koowaad, ixtifaal bilmawlidi rasuul sala allahu calay wasalam, dhalashadii nabiga. Fiiriya, qofka hadduu meeshii laysku haystay waxaa lagu yaqaanahaa layidhi qofka baadilowgaa mas'aladii laysku haystay mas'alo aan ahaynu ka hadlaa. Nabiga in la jeclaado mu'miniintu iskuma haystaan. Qof walba oo nafta ku jirta aan nabiga ka jeclayn nabiga ma rumayn, waa waajib. Ma ahan masalada laysku haystaa nabiga in la jeclaado. Nabiga in lagu salliyo sala allahu calayh wasalam ma ahan masalada laysku haystaa. Qof walboo muumin ah waa inuu nabiga ku salliya, kaan ku sallin salaadii subaxa tansixime. Ma ahan masaa'ilkaas. Ee waxaa laysku haystaa bishaan xaflad weyn inta la dhigo, qasaa'idkan la aqriyo, in la yidhaha nabiga la xusa. Su'aalahan ha la weydiiyo. Marka waxay tahay su'aasha koowaad, xafladdaas in bishaan la qabtaa ma macsiya mase waa daaco ilaahay loogu dhowaado? U fiirsada, ma daaco ilaahay loogu dhowaadaa mase waa macsiyo? Haddii uu yidhaha waa macsiyo, warkii waaba dhammaaday, soo maha? Khilaafo waa dhammaada, macsiya la iska daayo. Hadduu yidhahdo waa daaco ilaahay loogu dhowaado, su'aashaanaa la weydiina: nabigu ma ogaa sala allahu calayhi wasalam bishaan Rabiicul Awal xaflad weyn? Soon kama hadlayno, weligaa ha ka leexan masalada laga hadla. Qofku hadduu ka leexdo masalada laga hadlaa, waxa weeyaan waxay daliil u tahay inuusan dariiqba haynba. Nabigu haddii uu yidhaha waa daaco, su'aasha labaad maxay tahay? Haye, nabigu daacadaas ma ogaa mise ma ogeyn? Hadduu yidhaha ma uusan ogayn, nabigiyuu jahli u nisbeey, waana gaalnimo, waa gaalnimo. Hadduu yidhaha waa ogaa nabigu sala allahu calayh wasalam, waa ogaa inay daacad tahay, su'aasha saddexaada la weydiina waxaa la leeyahay waa dhammaataye, nabigu cilmigaas mana soo gaarsiiyey oo ma saxaabadiisii, ilaa saxaabada cilmiga nabiga ka soo qaaday, mana yidhi bishaas Rabiicul Awal marka la gaaro xaflad weyn dhiga, ii dabaaldega, dhalashadayda weyneeye? Cilmigaas mana soo gaarsiiyey mase nama soo gaarsiin oo waa la aamusay? Hadduu yidhahdo waa la aamusay, nabigiyuu duray. Ilaa nabigii maxaa la yidhi? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Waa beenin, nabiguna waa gaarsiiyey diintii. Nabigiyuu khiyaano u nisbeeyey hadduu yidhahdo nama soo gaarsiin. Nabigu waa ogaa inay daacad tahay, namana soo gaarsiin, nabigaana khiyaan. Waa midda Imaam Maalik uu leeyahay: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraahaa xasana faqad zacama ana Muxamadan khaana risaala. Qofka diintan islaamka bidca ku soo dara ee ka aamina inay tahay daaco wanaagsan waa qof ku andacooday Nebi Maxameda khiyaanay diinta. Ilaa Allah sheegay inay kaamil aheed. Hadday marka diintii ka mid aheed asuusanna soo gaarsiin, nabigaa khiyaanay wey. Qof nabiga khiyaano u nisbeeyena waa kufr. Su'aasha soo hartay waxay tahay hadduu yidhaahdo haa, cilmigaas waana soo gaarsiiyo, ha la dhiga xafladuu yidhi, khalaas, intaha alamru, waa dhammaaday. Haatuu burhaanakum in kuntum min asaadiqiin. Waxaa la leeyahay natus kitaabka ay ku taallo haddaad run sheegayd. Inuu keenana waxaa uga fudud in la yidhaahdo rati neef geela maaragteen cirbadda daloolkeeda geli, taasaa uga fudud inuu keeno. Qayb ku taalla laga keena. Qof la yidhi meel nabigu yidhi xaflad ha lagu dhigo keen, waa qof la yidhi rati cirbadda daloolkeeda geli, ma la geli karaa? Ma laga keeno ma keen haddaad run sheegay. Ilaa diintii nabigu ma lumin. Waxay ku taallaa sixaaxa, kutubta saxiixa, sunankay ku taal, masaaniidday ku taal, macaajimtay ku taal. Baabu ixtifaali bimawlidi rasuul halkay ku taallaa? Waxay ku taallaa kutubo dambe dad qoreen, laakiin Nebi Muxamedaa yidhi u dabaaldega kitaabay ku taallaa ma jiro. Been hawaas hadda waa iska dhihi karaa, kama hadlayn aniga been hawaas, ee waxaan sheegay xadiis saxiixa. Intaas waxaan isleeyahay haddaad fahanto masaladaas waa kaa hartay warkeed, waana dawowday.